Waxaa toddobaadyadan isa soo tarayay khilaaf iyo wada shaqayn la-aan ka dhex jirta saxafiyiinta Puntland iyo wasaaradda warfaafinta Puntland, kadib markii amare kala duwana ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ay wariyaashu quursadeen hogaansanaanteeda. Ururka wariyaasha Puntland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay afaafka hore ee maxkamadda Garowe waxay kaga hadleen warqad dhowaan ka soo baxday wasaaradda warfaafinta, taasoo lagu amriyey in hay-adaha warbaahintu ay soo diiwaangeliyaan shaqaalahooda wariyaasha ah muddo kooban gudaheeda. Gudoomiyaha saxafiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre ayaa waxa uu sheegay waraaqdaasi ay tahay mid aan loo marin wadda sharciya.
Warqadda shalay ka soo baxday xafiiska wasiirka waxa ay ka dhigan tahay warqad aan laga fakerin oo aan meel ay qaanuunka ka haysata aysan jirin. Marka maalin walba wasiirku inuu sharciga waddanka iyo qaanuunka waddanka ku xadgudbo oo baarlamankii Puntland iyo madaxdii dowladda Puntlandna ay dhegaystaan oo aysan wax tallaabaa ka qaadin waa arrimo aad u murugo la weeye.
Dhinaca kale, gudoomiyaha saxafiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre ayaa fariin u diray madaxweynaha Puntland, waxaana uu sheegay in saxaafaddu haatan ay isu diyaarinayso tabinta doorashooyinka dhowaan ka dhici doona magaalada Garowe, islamarkaana loo baahan yahay in la dhammeeyo khilaafka.
Ajandaha siyaasadeed ee wasiirka warfaafinta Puntland waa in dib loo eegaa. Maxay tahay ujeeddadiisu? Waa xilli aannu u diyaargaroobayno inaan ka qayb qaadanno doorashooyinka Soomaaliya. Waa xilli warbaahintu ay u diyaargaroobayso inay si hufan u soo gudbiso qaabka ay u dhici doonto doorashooyinka ka dhici doona magaalada Garoowe, oo aannu haatan ku jirno inaan tababaradoodii iyo waxaasi oo dhan qabanqaabinno. Wakhtigaas ayaa wasiirku waxa uu ka shaqaynayaa inuu maalin walba muran iyo fadqalala keeno, inuu maalin walba adduunka tuso in Puntland iyo warbaahintii ay haysato.